Haddii ay dhacdo in la weeraro xarumaha nuclearka ee Iiraan, maxaa ka dhalan kara? Warbixin dheer oo arrintan ku saabsan ayaa waxaa diyaariyey bogga internetka ee Aljaziira. Macluumaadka uu qoray ayaan idiin soo turjinay oo aan idiin soo gudbinayna halkan, oo aad ka heli doontaan xog la yaab leh oo ku aadan weerarkaas haddii uu dhaco. Ciidanka cirka ee Israa'iil ayaa dhowaan waxay sameeyeen dhoolatus military oo ku aadan iyadoo la weeraraya sida Iiraan oo kale, waxaana lagu sameeyey badda Mediterraneanka. Waxaa iskugu jiray dhoolatuskaasi diyaaradaha oo samaynaya duulimaadyo fogfog iyo iyagoo shidaal ku qaadanaya hawada, islamarkaasna weeraro la beegsanaya bartilmaameedyo fogfog, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska Israel Today. Dhoolatuska ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo Israa'iil ay u diyaargaroobayso suurtagal weerar ah oo ay ku qaado xarumaha ciidamada Iiraan. Tani markii Israa'iil ay go'aansatay inay ka jawaabto duqayntii Iiraan ee ay ku beegsatay Israa'iil 1dii bishan 180 gantaal oo ah nooca balastiga ayna ku garaacday saldhigyada iyo goobaha xasaasiga ee Israa'iil, waxaa soo baxayey doodo khubaradu ay ka doodayaan nuuca ay noqon karto duqaynta Israa'iil iyo saamaynta ay ku yeelan karto haddii la beegsado xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Iiraan waxay leedahay goobo badan oo nuclear, mid kastaana wuxuu qabtaa hawl ka duwan tan kale, waxaana la sheegay inay qayb ka yihiin barnaamijka nuclearka ee Iiraan, sida kobcinta uraniumka, cilmi baaris wax ku ool ah, korontada in laga dhaliyo. Qaab dhismeedka xarumahan ayaa sidoo kale waxaa la sheegaa inay go'aaminayaan nooca iyo qadarta walxaha shucaaca ee ku kaydsan, taas oo ay suurtagal tahay saamayn ku timaada deegaanka. Haddii weeraradaasi ay dhacaanna, waxay khubaradu qabaan in ay noqon karto mid saamayn karta noolaha iyo deegaanka. Tusaale ahaan, warshadda tamarta nuclearka ee Bushehr waxay leedahay matoorada dabka laga dhaliyo ee nuclearka ku shaqeeya. Xarumaha tayeenta uraniumka ee aagga Natanz iyo Fordow waxay kaalin ka qaataan kobcinta uraniumka, taas oo ka macnaa haddii la duqeeyo in ay sii daayaan shucaaca uraniumka, kaas oo weli khatar gelin kara deegaanka iyo noolaha marka duqayntu ay ku dhacdo matoorada xaruntaasi Bushehr yaal. Xarumaha qaarkood, sida kuwa ku yaal magaalada Arak, waxaa yaal uraniumka ama kiimikada loo yaqaan plutonium, taas oo ah sun aad u fara badan oo muddo dheerna jiri karta, waxaana ay sababi kartaa baa la yidhi dhibaatooyin ay ka mid yihiin shucaac xooggan oo ka soo bixi kara. Maxaa dhacaya haddii warshadda nuclearka gantaal uu ku dhaco? Warshadda nuclearka ee Bushehr, tusaale, waa warshaddii ugu horreysay ee nuclearka laga dhaliyo ee Iiraan ay yeelato, waxayna ku taal meel u dhow magaalada Bushehr ee xeebta Gacanka Carabta. Waxay soo saartaa koronto dhan 1000 megawatt. Haddii la duqeeyo, waxay horseedi kartaa baa laleeyahay masiibooyinkii dhacay, gaar ahaan tii Chernobyl ee Ukraine 1986dii iyo Fukushima oo Jabaan ku taal 2011kii, sida inay hawada ku sii daayaan maadooyin abuuri kara radioisotopes sida iodine 131, cesium 137 iyo strontium 90. Qarax degdeg ah oo ku dhaca warshadda ayaa wuxuu baabi'in karaa baa laleeyahay kaabayaasha dhaqaalaha ilaa iyo 1 kilomitir ilaa 5 kilomitir hareeraha xarunta. Waxaana laleeyahay waxaa ka dhalan kara shucaac aad u sarreeya oo samaynaya kulayl, taasi oo keeni karta in xitaa dab uu kaco. Waxaana markaasi dhici karta in qof kasta oo ku sugan goobtaasi uu geeriyoodo. Waxaa kaloo ay u badan tahay haddii duqayntu ay ku dhacdo ama ay xoog badnaato in ay saamayn karto dhinac kasta oo xarunta ka xiga ilaa 10 kilomitir ilaa iyo 30 kilomitir, heerka shucaacuna uu aad u bato, dad badan ay ku geeriyoon karaan. Sababtaas ayaa waxaa la sheegayaa haddii dadku aysan haysan waxyaabaha lagaga gaashaanto shucaaca sunta, waxay u badan tahay in ay sababto dhibaato culus oo ay ka mid tahay qofka marka hore in ay la soo gudboonaanayso lalabo, matag iyo qandhada oo aad u sii kordhi karta. Sidaas darteed waxaa qasab ah baa laleeyahay in dadka laga daadgureeyo aaggaasi, iyadoo sidii Chernobyl ee Ukraine ay dhacday in dadka laga daadgureeyo aagag ilaa iyo 30 kilomitir u jira xarunta qaraxu uu ka dhacay. Duqaynta kadib waxay u badan tahay bay leedahay khubaradu, goobahaasi waxaa laga yaabaa in aag xadidan laga dhigo oo aan la geli karin, maadaama shucaaca wasaqaysan.
iyo siigada shucaaca muddo sannadaha ay socon karto saamaynteeda, waxayna goobtaasi ka dhigi kartaa meel aan la degi karin tobanaan sano ama xitaa qarniyo, maadaama ciidda, ilaha biyaha, dhirta iyo dhammaan dalaga beeraha ee cuntadu ay wasaqoobayaan, islamarkaasna ay horseedi karto in dhulku uu nabaad guuro. Kiimikada dilaaga ah, maadaama goobaha nuclearka ay Iiraan ay aad u badan yihiin oo ay ku badan yihiin dhul aad u ballaaran oo waddankaasi ah, in la duqeeyaa isku mar ama weerar isdaba joog ah waxa uu keeni karaa baa laleeyahay in ay dhibaata ku timaado barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Ma ahan oo keliya intaas ee waxay saamayn ku yeelan kartaa weliba mid baahsan qaabka suntaasi ay ugu faafi karto deegaanka. Shucaaca la yidhaahdo isotopes iyo radioactiveka oo u faafi kara sida boorka ama habaaska ayaa weeraradan waxay sababi karaan in uu wasaqoobo dhulbeereedka muddo dheer. Tusaale ahaan, walxaha ay ka mid yihiin cesium 137 waxay leeyihiin baa la yidhi cimri dheer oo tobanaan sano ah, taasi oo ka macno ah in meelaha dhibaatadan ay saamayn karto ay noqon karaan meelo aan lagu noolaan karin tobanaan sano dhanka beeraha marka la eego. Khayraadka biyaha ee goobahaasi ku dhow sida webiyada ama biyomareennada ayaa waxay geli karaan khatar aad u weyn, waxaana macquul ah wasaqow ku yimaada ilaha biyaha ee muhiimka ah, taas oo horseedaysa wasaqaynta kalluunka iyo noolaha kale ee badda, waxayna waxyeello u geysanaysaa noolo kasta oo cuna cuntadaasi oo ay ku jiraan bini'aadamka. Waxaana sidoo kale taasi ay keeni kartaa in dhibaato ay ku timaado habnololeedka iyo haqabeelka cuntada ee waddanka Iiraan. Saamaynta tooska ah intaasi oo keliya kuma koobna saamaynta tooska ah ee walxaha shucaaca goobaha kubcinta uraniumka. Tusaale ahaan, uraniumka la yidhaahdo hexafluoride waxa uu sii dayn karaa baa layidhi shucaac aad u sun ah, taasi oo keeni karta jirku inuu gubto, isla markaasna xitaa neefsashada dhibaato qofka ay ka soo gaarto. Waxaa kaloo jiri karaa laleeyahay walxa kale oo ka dhalan kara haddii la duqeeyo xarumaha nuclearka Iiraan, sida waxaa loo yaqaan iodine 131 oo ah fallaadho shucaac ah oo si toos ah u saameynaya qanjirada jirka, gaar ahaan ka loo yaqaan thyroid ee dadka iyo xayawaanka, isla markaasna kordhin kara khatarta kansarka ku dhaca qanjirkaasi. Dhinaca kale, cesium 137 waxaa laleeyahay waxa uu saamayn karaa unugyada jilicsan, gaar ahaan neefsashada, waxayna horseedi karaan baa layidhi xaalad degdeg ah, shucaaca syndrome, kaas oo keeni karaa calaamado ay ka mid yihiin lalabo, matag, shuban, maqaarka oo gubta iyo xaalado dhimasho ah. Intaasi oo keliya kuma koobna, waxay culummadu leeyihiin waxaa suurtagal ah in ay jiri karaan cudurro kale oo neefsashada lagu qaado. Saamaynta caafimaad iyo deegaan ee ka dhalan kara shucaaca xarumahaasi haddii la duqeeyo ayaa khubaradu waxa ay leeyihiin waxay noqon kartaa mid saamayn dheer yeelan karta, isla markaasna haddiiba la duqeeyo xarumaha qaarkood ay ku yeelan karta saamayn dadka degan aagaga ku dhow warshadahaasi. Waxaana sidoo kale laleeyahay ma ahan oo keliya in xarumaha nuclearka la duqaynayo oo saamaynta ay ku ekaan karto oo keliya in la cuuriyaamiyo barnaamijka nuclearka ee Iiraan, laakiin dhibaatada waxay noqon kartaa mid wakhti dheer jirta, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn oo laga yaabo in suntaasi ay ku faafto bacdamaa xarumaha qaarkood ay u dhow yihiin magaalooyinka waaweyn. Waa hagaag. Dabcan wararkaas waa wararka ugu dambeeya oo ku aadan dhibaatada dhalan karta haddii xarumahaasi la duqeeyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.